Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa aragtidooda ka dhiibtay xaaladda uu ku sugan yahay siyaasi Cali Sandulle oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool, kaasoo bilihii ugu dambeeyey ku xanuunsanaa islamarkaana aan helin daryeel caafimaad.
Waxaa wax laga xishooda ah ninkii rugcadaaga ahaa ee siyaasiga weyn ahaa ee caanka ahaa ee wakhtigu caafimaadka qabay Cali Sandulle halkan maraya, Cali Sandulle halkan sidana, maanta hadduu xanuunsanayo oo dad qaadhaan looga ururinayo, wallaahi waa nasiib xumo. Laakiin la yaabi maayo, nin kasta oo Dhulbahanta ah oo Hargeysa jooga intuu caafimaadka qabo uunbaa la buunbuniyaa. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay waad mahadsantahay. Faamiliga Cali Sandulle waxaan leeyahay sidaa uu madaxweynaha Cabdiweligaas u ballan qaaday caafimaadkiisa weeye ha loo geeyo, waxba yan Hargeysa wakhtiga lagaga lumi.
Waxaan leeyahay maamulka Somaliland, waxaan leeyahay de ninku markuu siyaasi yahay oo dadka usoo shaqeeyo oo dalkii dadka usoo shaqeeyo, dee waxaa loo baahan yahay markuu caafimaado, caafimaad darro ku timaado, in caafimaadkiisa iyo la daryeelo oo qofka la daryeelo oo hadduu dhakhtar u baahdo la dhakhtariyo. Odayga Somaliland ugu weyn Cabdiwaraabe yar hadduu xanuunsado, diyaarad baa loo markiiba loo engeeraa, waxaa la geeyaa meesha uu doono. Markaa siyaasiga u dhashay gobollada Sool iyo Sanaag yahayn, dee inuu la mid noqdaa siyaasiyiintan kale oo Somaliland oo in isagana wax laga qabtaa. Marka arrinta madaxweynaha Puntland sameeyena waa arrin khayr ah, anugu dee khayr un baan u niyeysanana inuu
Micnaheedu maahan in la soo caawiyo, micnaheedu wuxuu ahaa in xisbiga Kulmiye uu ka gaabiyey booqashadii iyo ka mid ahaanshihii uu ka mid ahaa xisbiga. Dadku laakiin waxay u qaateen in uu siyaasi Cali Sandulle maanta xaalad caafimaad la ildaran yahay, kharash uusan meel ku tagan uusan haysan. War Cali Sandulle maanta wax uu dhakhtar ku tego muu waayin, sheerar badan buu ku leeyahay waddanka, sida shirkadda Somcable oo kale iyo shirkado kaleoo fara badan. Intii xukuumadda haysteen Cali Sandulle waxuun buu dhaqanayay. Cali Sandulle maanta magac iyo mansabba waa haystaa. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta iyo bulshada kaleba in ay ka feejignaadaan waxa Puntland. Anu waxaan leeyahay Ilaahay baa xanuunkii caafimaadkaba bixiya, idinku waxba ma dabiibi kartaan. Siyaasi Cali Sandullena maanta magac iyo mansabba waa haystaa.
Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland daryeel la'aanta ku dhacday Cali Maxamed Guri. Aad iyo aad baan arrintaa uga xunnahay. Cali waa nin siyaasiya oo lafdhabara oo ku tabcay siyaasiyiin hore oo Fagaadha ka mid ahaana sidaasay ugu dayacmeen. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Fu'aad Aadan Cadde. Marka Muuse Bixi waxaanu u sheegaynaa reer Somaliland cadaaladdu in si isku mida loogu cadaalad qaybiyo. Siyaasiyiinta u dhalatay Hargeysa iyo Burco xaaladahaasoo kale markay la soo kulmaan, diyaaradaha loo engeeraado qarash badan baa ku baxa oo waxbaa loo qabtaa, dalka dibaddiisa loo dhigaa, waa lala daalaa. Waxaanu ku leenahay Muusow, dee xaaladeenna siyaasadeed iyo xaaladeenna qabiilinimo iyo wax walba ay ku xumaanayaan, sidaa waxa laga bedelo. Cabdiweligaasna waxaan leeyahay, maadaaman Cabdiweligaasoo aad tidhi ninkaa qarashkiisa anaa qabo daweynaya ha laysoo gudbiyo, dee tol jira Allah kaa dhigo, waad mahadsan tahay.
Meel kastoo ay joogto waan salaamayaa. Salaantaa ka bacdi, anoo ra'yigayga ka dhiibanaya siyaasi Cali Sandulle oo in muddaaba ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa, kaasoo baryahanba baraha bulshada haystay, Somaliland waxaan leeyahay way ka gaabisay siyaasi Cali Sandulle dhakhtarnimadiisii iyo dabiibnimadiisii ay dabiibi lahayd Somaliland. Ma aha inay tiraahdo Puntland ay ka hadasho, ay tiraahdo siyaasi Cali Sandulle ha la soo qaado maanta, ha la keeno Garoowe. Waa waxay garan waayeen Somaliland bay Puntland ay garatay, taana lagama filanayn isagoo xilal kala duwan ka soo qabtay.
Cali Allah caafiyo, aad iyo aad baanu macnaha ugu ducaynaya. Marka hore waxaan farayaa dhammaan inta maamulka u shaqaysa, wasiirada, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, in Cali Sandulle caafimaadkiisa laga qayb qaato. Waa nin qaranka u soo shaqeeyey, xaq buu ku leeyahay. Haddii nin walba sidaa loogu eego xanuunka, ninna meel xanuunku kama jiro.
Bismillaah, magacaygu waa Xuseen Haaruun Salaad, Boqor Beerside. Aragtideeda haddaan ka hadlo, Puntland iyo Somaliland labada dhinacba qofkii macnaha kafaalo qaadaya arrinka caafimaadka ee Cali Sandulle waynu soo dhoweynaynaa.